Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa haween kale oo aada u wanaagsan. Sidoo kale suuqa kale iibsiga wargeysyada caalamka waxay ka qoreen ciyaaryahanada iyo suuqa halka oo kala maraya iyo yaala qaatay iyo yaala dhaafay, wax walba cusub ayaan ii haynaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada adigoo noo sii share garaynaysa barnaamijkeena. Waad ku mahadsantaha. Wararkeenan waxaa ku bilaabeynaa wargeyska Isbaaniska ee Sports ayaa daaha ka qaaday in kooxda Manchester United ay Barcelona kula tartamayso soo xilgelinta xidiga reer Morocco Sufyaan Almurabit. Qandaraaska Murabit ayaa Talyaaniga Fiorentina wuxuu dhacayaa Juun 30-ka 2024-ka. Sidaas darteeda kooxda ma ku dhibaatoonayso inay bixiso ciyaaryahankani haddii uu helo dalab wanaagsan si ay u khasaareen ciyaaryahankani majan xagaaga soo socda. Wargeyska ayaa xaqiijiyay inay jiraan kooxo badan reer Yurub ah oo doonaya 26 jirkan Murabit oo hogaaminaysa kooxda Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa in maamulka Shayaatiinta Cas ay dhab ka tahay qandaraaska Murabit, ay sidoo kale ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dhigooda Fiorentina saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa jira warar sheegaya in Barcelona ee fiidnimadii ay ku dadaalaysa inay hesho ciyaaryahankan reer Morocco, islamarkaana fanaanadiisa oo rabo inay xirto ciyaaryahankan kooxda Catalonia. Laakiinse waxa ay hadalkooda kusii dareen amba sii raacsiiyeen in ay jiraan oo islamarkaana laacibkan oo ogyahay xagga dhaqaale in laga haysto kooxda Barcelona, islamarkaana caqabada ay ka jiraan kooxdaas Barcelona, islamarkaana haatan uu ku fikirayo in badaalkeeda oo helo kooxdani si uu ugu biiraa inta waqtigaasi oo dhammaan haddii ay Barcelona ay soo dhamaystiri weysay ku biiritaankiisa dhankooda. Waxaa xusid mudan in Murabit oo kusoo biiray kooxda Fiorentina June 2020-ka, si weynna u dadaalay inta uu ka qaybqalayay koobka adduunka Qatar 2022-ka, waxaana gacan weyn oo ka geystay kaalinta afraad ee Morocco ee ka heshay guushii weyneed ee usoo hayatay Carabta iyo Africa taariikhda koobka adduunka ay ka sameeyeen kooxdaasi ee Suudla Atlaska. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa u muuqda mid rajo ka qaba soo laabashada xidiga reer Argentine Lionel Messi ee garoonka Camp Nou. Qandaraaska ugu dambeeya ee Laporta ayaa wuxuu niyadjab ah kaga hadlay heshiiska Messi kadib markii uu soo saaray amarkiisii oo ahaa in mudnaanshaha la siiyo qandaraaska Leo ka hor intaan la diiwaangelinin qandaraas ciyaaryahan kasta oo kale ee xagaaga Mercato. Wargeyska Isbaanishka ee Sports ayaa soo xigtay madaxweynaha kooxda Catalonia asigoo yiri heshiiska Messi wuxuu noqon doonaa mid adag. Wargeyska ayaa tilmaamay in go-aanka Messi uusan dib u dhici karo inuu kusoo laabto kooxdan, islamarkaana u muuqato in laga yaabo inuu macquul ee noqon, islamarkaana maalmaha soo socda la kala ogaan doono. Hadalka Laporta ayaa imaanaya iyada oo laba ilo wareegto ah ay sheegayaan in kooxda Hilaal Sacuudi ee u dirtay wafdi sare ee kooxdaasi Paris Saint-Germain si uu dhammaystiro heshiiska qandaraaska Lionel Messi. Messi ayaa waxaa faahfaahin laga inayn dhanka oo aadi doono, balse taageerayaasha kooxda Paris Saint-Germain ayaa Sabtidii macsalaameeyey Messi kulankiisii ugu dambeeyay ee kooxda Paris ee la ciyaartay kooxda Contana. Kooxdan Paris Saint-Germain ayaa heshay heshiiska koowaad ee kooxda ciyaaryahankani 2 sano halkaasna oo kasoo muuqday, balse maalintii Sabtida ayay ahayd kooxdan ay ciyaartay, islamarkaana ciyaartiisa ugu dambeysay oo la ciyaaray kooxda Paris ciyaaryahankani Lionel Messi. Wararka laisla dhex marayo ee ku saabsan mustaqbalka Messi ayaa sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay kadib markii oo ilo wareedyo ku dhow dhow kooxdan kabtanka Argentine oo sheegaya in uu aadi doono kooxda Al Hilaal Sacuudiya, balse waa la arki doonaa xil ciyaareedkaasi haddii uu ciyaarda amba wararka meeshay ku dambeeyaan.
Wararka kasoo baxaya dalkaas Isbaanishka ayaa waxay sheegayaan in suxufiga caanka ah ee la yiraahdo magaciisa Fabrizio Romano oo halkaas ku xaqiijiyay safxadiisa page-ka ee Twitter-ka in ciyaaryahanka Karim Benzema oo la saxiixda kooxdaasi ee Sacuudiga ee Itixaad 2 sano, hal sanana lagu sii dari kara haddii loo baahdo. Itixaad ayaa waxay rasmiyan haatan ay dhimantahay bas inay iclaamiso in ciyaaryahankan Karim Benzema ee kala soo wareegtay kooxda Real Madrid kadib markii oo halkaasi juhdi weyn ay ku bixisay. Doorkan Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay ayaantan wuxuu qaadanaya ciyaaryahano caan ah oo islamarkaana magac weyn leh si ay u xoojiyaan, islamarkaana dhaqaalo weyn ugu sameeyaan. Benzema ayaa wuxuu usoo ciyaaray kooxda Real Madrid ciyaar kulamo badan, islamarkaana lasoo xaqiijiyay, lasoo qaatay waqti dheer. Karim ayaa waxa kusoo biiray kooxda Real Madrid sanadkii 2009-ka, halkaas oo ka ciyaaray 14 xal ciyaareed, asiga oo caawiyey 25 mar, 25 koob kula guuleystay, isla markaana caawinaad badan ka sameeyay. Horyaalka ayuu shan jeer ku guuleystay, championka shan jeer, sidoo kale koobka Isbaanishka ayuu kula guuleystay kooxda Real Madrid afar jeer. Benzema ayaa wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan dalkaasi Faransiiska, haatan kusoo wareegay kooxdan Itixaad ee dalkan Sacuudiga. Daawadayaal, wararkeena intaan ayaa kusoo gabagabeynayna. Fadlan hadduu channelka ku cajibay, like noo sar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Hanaga ilaawa inay noo share gareys barnaamijkeena. Allah ku xafidaada iyo ehelkaada iyo waalidiintaadaba. Waana aad iyo aad kuuga mahadcelinaa waqtigaadana siisay islamarkaana noogu bixisay. Fadlan barnaamijkeena noo share gale, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.